Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Qodobada caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cali Kaar, ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey safar dhowaanahanba uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku marayey wadamada dariska la ah Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay tababar usoo xirtay shaqaale caafimaad, kuwaasi oo loo tababaray sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurrada faafa ugana jawaabi lahaayeen khataraha degdega ah. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa arrinkaasi, waxaana marti igu ah stuudiyaha magaalada Muqdishona ila fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Waxaan wax ka weydiin doonaa shaqaalaha loo soo xiray tababarkaasi iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee loo tababaray ay wax ugu qaban karaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah: maanta waxaa dalka Iiraan isugu tegay madaxweynayaasha wadanka Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Iiraan. Halkaasi ayay ka wada hadlayeen. Haddaba kulankaasi muxuu ka dhigan yahay? Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada London ku jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dibadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa kulankaasi iyo xaaladaha colaadeed ee dunida ka jira, gaar ahaan arrimaha Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan, balse marka hore aanu ku bilaabano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya afhayeenkiisa ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey safarada isdaba joogga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay wadamada deriska la ah Soomaaliya si loo wanaajiyo cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay wadamada deriska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dardar gelinaya xoojinta xiriirka dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa gobolka, ayaa safarro kala duwan ku bixiyey dalalka Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, isagoo ka dhabaynaya ballanqaadkii Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Madaxweynaha oo xoogga saaraya muhiimadda ay dalkeenna u leedahay kor u qaadista iskaashiga caalamka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta adeegyada shacabka, wax wada qabsiga, adkeynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa safaradiisii ku bilaabay dowladaha aanu saaxiibada iyo danwadaagta nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luuliya 9-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu u kuurgalayay ciidamada, waxa uu heshiis isafgarad ah la saxiixay dhigiisa Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda. Muqdisho 15-keedii, 15-kii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay.
Dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis la ah dariskeeda ayaa safar ku tegay jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka.
Odayaal, waxaa daawateen afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdikariin Cali Kaar oo ka hadlayay safaradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay wadamada dariska la ah Soomaaliya. Barnaamijka caawa, sida aan horey idinkugu sheegaba, waxaanu ku falanqeyn doonaa shaqaale tababar oo maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay usoo gebagabaysay tababar. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa arinta wadanka Ukraine iyo sidoo kale kulanka ka socda wadanka Iiraan ay ku kulmayaan madaxweynayaasha wadamada qaar ka mid a wadamada ugu awooda badan Soomaaliya. Balse aynu ku horumarno maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shaqaale loo tababaray ka hortaga cudurrada faafa ayay tababar usoo xirtay, kuwaasi oo ka mid ah cudurrada khatarta ah. Waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho marti igu ah inana fadhiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aad waa mahadsanta, Cabdiweli, waa ku dhawaad.
Maanta tababar ayaad usoo xirteen shaqaale caafimaad oo la baray ka hortagga cudurrada faafa. Bal marka guud koowaad xog guud naga sii tababarkaasi.
Bismillah. Sidaa ka warqabtaanba, waxaa maanta noo soo gabagaboobay tababarkii muddo 3 bilood oo noo soo socday wejigiisii labaad. Tababarka waxaa la yidhaahdaa Field Epidemiology Training Program ama barnaamijka tababarka baarista cudurrada faafa lagu tababarayo dadka. Barnaamijkan waa barnaamij ama tababarkan waa tababar adduunka oo dhan bahda caafimaadku ay mar weliba sidaasi lamida traininka ay ku qaataan oo caalami ah waaye. Waxaa iska kaashanayay oo naga saacidayay, maxaa la yidhaahdaa, Africa CDC ama hay-adda ama xarunta cudurrada ka hortagga cudurrada faafo iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa fulinayay sidoo kaleeto Machadka Caafimaadka ee Qaranka ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddii aan wax yar gadaal ugu noqdo, waxaa noo soo gabagabay wejigiisii koobaad oo waxaa jiray group hore, groupkii labaad ayuu maanta usoo gabagaboobay, Cabdiweli.
Waa tahay. Shaqaalaha la tababaray waqtigaasi lagu bixiyey, ujeedada noocee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ka leedahay?
Ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan, sidaad ka warqabtid, adduunku maanta waxaa kusoo ziyaadayo ama kusoo badanayaan outbreakska ama maxaa la yidhaahdaa cudurrada emergency-ga oo si lama filaan u dilaacayaan. Sidaas darteed ayaa adduunku wuxuu bilaabay inuu u diyaar garoobo, maxaa la yidhaahdaa, sidii uu u yareyn lahay ama u xakameyn lahay cudurradaas markasta ay maaragtay dilaacaan, in saameyntooda iyo baaxadooda mar waliba in la yareeyo. Si loo yareeyana ay u baahan tahay in manpower ku filan ama dad ku, maxaa la yidhaahdaa, ka jawaabi karo xaaladahaas caafimaad ee degdega ee dhacay in la tababaro, xirfadii iyo aqoontii iyo qalabeyntii intaba loo sameeyo. Marka ujeedku weyn waxay ahayd ina Soomaaliya ay yeelato dad maxaa la yidhaahdaa u tababaran inay ka jawaabaan xaaladaha degdega ee caafimaad mar walba ee waddanka ay ka dhacaan.
Waa tahay. Shaqaalaha ilaa imise ay gaarayeen, xageese ka kala yimaadeen?
Sidaan hadalkaygii hore u sheegaba, laba group ayay kala ahaayeen. Group koobaad waxay ahaayeen 20. Groupkan hadda maanta usoo xirmaya tababarkan waxay ahaayeen 24. Tiradaasoo markaas, maxaa la yidhahdaa, noqonayso 44 isku noqonayso guud ahaan. Numberka guud waa intaas.
Oo mar weliba laba waqti ka horti kala gedisan ay ahaayeen.
Meelaha isaga kala yimaadeen maamul goboleedyada mise?
Aad waxay ka kala yimaadeen gobolka Banaadir iyo dhammaan dowlad goboleeda intooda kala gedisan. Yani wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleeda ayaa, maxaa la yidhaahdaa, dad soo gudbinayaan. Wasaaradda caafimaadka federaalka ee gobolka iyo gobolka Banaadirna ayakana number sidaa lamid ayay ku jirayeen, si loo helo shaqaalo wadankoo dhan, maxaa la yidhahdaa, kasoo kala ka kala imaadeen oo si midaysan gobolka wadankoo dhan kaga jawaabi karo markii baahi caafimaad ay dhacdo.
Waa tahay, cudurrada faafa waa cudurro khatara, inta badanna dadka si deg dega usoo tuurta, lagana yaabo in isla markii ay qofka nafta dhaafiyaan, sida COVID-19 oo kale. La dagaalanka COVID-19 iyo cudurradaasi wasaaradda ahmiyad noocee ayay u leedahay?
Wasaaradda caafimaadka, sidaad ka warqabtidba, waa wasaaraddii xukuumadda Soomaaliya u qaabilsaneed xaaladaha noocaas oo caafimaad oo kaleeto markay yimaadaan inay ka jawaabto, ka fal celiso, ayna maaragtay mar welibana ka horna ay diyaar garow usii gasho. Sidaa ka warqabtid, waxaa 2020kii bilowgeedii waxaa wadanka ka dilaacay cudurkii COVID-19, oo dabcan hadda aan dhihi karno adduunka oo dhan inuu yahay midka, maxaa la yidhaahdaa, emergencyga ugu weynaay ee soo maro kadib, maxaa la yidhaahdaa, furuqi emergencyga kaloo ku xigo aada u weynaay waaye. Wasaaradda caafimaadka mar weliba waxaa waay qorshaheeda inay xakameyso ayna yareyso hadduu emergency dhaco inuusan emergencygaas waddanka dhan uusan ku faafin, haddii uu waddanka soo galana ay xakameyso tirada ama khasaaraha uu dadka ummadda Soomaaliya u geysanayo. Sidaa darteed ayay qayb ka ahayd waxyaabaha hadda traininada aan sameynayno in aan emergencygaas markuu waddanka dhaco aan xakameyno. Dabcan su-aasha ay weydiiso ah cudurradaas oo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, emergencygoo dilaaco, waxyaabaan kaga jawaabna waxaa waaye waxaa jiro qaabab iyo xarumo gooniya oo emergency hadduu dhaco aan ugu talagalna mar weliba, hadday isbitaalaad noqon lahayd, hadday noqon lahayd qeybo wasaaradda caafimaadka oo keliya shaqadoodu ay tahay inay ka fal celiyaan ama ka jawaabaan waxyaabahaas oo kaleeto, inay baaritaan ku sameeyaan xaaladahaas caafimaad ee adduunka o dhan hadduu ka jiro. Yani waxa waaye wasaaradda caafimaadku dowlad goboleed iyo federaal intaba waxa weeyaan mar waliba waxay ku mashquulsan yihiin inay maaragtay xaaladda caafimaad ee waddanka, haddii wixii kusoo socda iyo wixii gudaha ka dhacaba intaba, inay la tacaalaan ayna yareeyaan khasaaraheeda.
Waa tahay, daadejinta arrimaha caafimaadka oo looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidee u socdaan? Maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Cabdiweliyow, waxaan u maleynayaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka waxay kamid tahay wasaaradaha dowladda federaalka ee sameeyeen inay, maxaa la yidhahdaa, decentralization ay sameeyaan oo adeegyadii caafimaadka ay u daadejiyaan min gobol ilaa tuulo ilaa degmo ay u daadejiyaan. Waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan wasaaradaha dowlad goboleeda ee, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka. Sababtuna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka waxay u baahan tahay in adeega caafimaadka ay gaarsiiso hooyada iyo cunuga dhallaanka ee ku nool baadiyaha, kii ku noolaay degmada iyo kii ku noolaay, maxaa la yidhahdaa, tuulo intaba. Si taas marka adeegii aan u gaarsiino, waxaan u baahannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, si iskaashiya wasaaradihii dowlad goboleeda ee caafimaadka in si iskaashiya aan iskaashano, si wada jirana markaas aan u bixino adeegii caafimaadka. Marka xiriir aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo mar weliba iska warqab ku salaysan ayaa naga dhexeeya.
Waa tahay, COVID-19 wuxuu ahaa cudurkii ugu daraa ee Soomaaliya soo maray iyo dunida guud ahaanba waqtigii uu dhacay. Ka wasaarad ahaan maxaad ka barateen, khibrad noocee ayaa ka qaadateen oo aad ugu diyaar garoobi kartaan, dhihi kartaan cudurrada kale ee laga yaabo kuwa faafay noqon karaan oo dalka si degdeg ay kusoo geli karaan, khibrad noocaas ayaan ka baran?
Sidaan ka warqabno, cudurka COVID-19 wuxuu ahaay emergency ama xaalad degdega oo adduunka oo dhan ku ahayd lama filaan, ama wax maaragtay wadamadii horumaray aysan diyaar garowgoodii iyo dadaaladii fara badan ee dhanka caafimaadka ka sameeyeen ay ku filnaa weysay inay ka hortagaan ama ay la tacaalaan cudurka COVID-19. Dabcan Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamadaas uu sida uu saameeyey. Waan ognahay dad aada u qiimo badan ayaan ku weynay sida adduunka oo kaleetaba. Emergency dhibaatada markay dhacday, waxaan bilownay oo wasaaradda caafimaadka ay bilowday qaabkii kula tacaali lahayd cudurkan, maadaama uu wadankii soo galay, dad fara badanna laga helay oo gudaha wadanka gudihiisa ah. Waxay wasaaraddu bilowday sidii lagu yareyn lahay faafitaanka cudurka, waana dee qaacido guud oo Caafimaadka qaacida guud waaye. Haddii cudur uu dhaco, outbreak uu dhaco, in muhiimadda koowaad oo laga fikiraya tahay in la yareeyo faafitaankiisa cudurkaas. Si loo sameeyo, loo yareeyo faafitaankaas, waa tii la xiray dhammaan, maxaa la yidhahdaa, isku socodkii dadka, safaradii, waxaa dhan waa tii la xiray. Si maaragta horta marka koobaad uusan u faafin waddankoona ugu faafin. Markaas waxay fursad kuu siinaysaa inaad la tacaashay dadkii uu saameeyey. Isla markii wasaaraddu tallaabo waxay qaaday inay u astayso horta kooda hore xarun COVID-19 center ah oo lagula tacaalo dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, u dhibaataysan cudurka COVID-19. Dabcan waxaa loo asteeyey isbitaalka Demartino Hospital oo isbitaal bilaash dadka loogu daaweeyey markii hore ahay oo wasaaradda caafimaadku ay maamusho. Kii ayaa waxaa laga dhigay bukaanadii dhammaan laga saaray oo loo aan u asteynay isbitaalaadka kaleeto publiga, laakiin kan aan ugu talagalnay keliya cudurkan caabuqa COVID-19. Sidaas halkaas ayaa lagula tacaalaya dadka qaba cuduradaas. Wax badan badan ayuu isbitaalkaas maaragta ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iiday, wax badan ayuuna taray, dad fara badan ayuu, maxaa la yidhahdaa, dadaalkii wasaaradda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo qadartii Ilaahay intaba ku faa'iiday oo maaragtay aada ugu sameeyay. Waxaan ka baranay waxyaabo fara badan. Sidaad Cabdiweli ogtahaba, dhib hadduu dhaco wuxuu leeyahay khasaaro iyo faa'iido intaba. Dhibaatadiisii dee iskagama sheekeynayna, waa si fiican aan kaga warqabnaa, laakiin faa'iidooyinka laga faa'iida waxaa kamid ahayd in maanta markii waqtigii hore COVIDka uu bilaabanayay ma jirin shaybaarka dhexe qaranka awood uma uusan lahayn inuu baaro cudurkan, maxaa la yidhaahdaa, jiinka ama wax uu ka samaysan yahay, inuu baaritaan ku sameeyo uuna ogaado nooca cudur ee markaas jiro ma aanan haysan. Duruufo jiro oo la xiriira dhanka qalabkii ama mashiinadii wax lagu baarayo aanan haysan. Laakiin hadda waxaan haysanaa shaybaarka dhexe qaranka inuu leeyahay mashiinkii loogu talagalay in lagu ogaado cudurrada faafo, sida cudurrada faafo hadday noqon lahayd cudurkaas sababta bacteria ama hadday sababto ilma aragtada viruska oo sababa, intaba nooc kastoo yahay in inta dhiiggii laga qaado la baaro lagu ogaan karo nooca uu yahay oo hindisidihiisa nooca cudurkan ama viruska ama bacteriada ku jirto lagu ogaan karo. Shaybaarka dhexe qaranka iyo dhammaan isteedada dhammaantood intooda badan laga aas-aasay, laga sameeyey in loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, mashiinadaas loo yaqaano PCR-ka oo lagu baarayo cudurkan COVID-19-ka iyo cudurrada kaleetoo lamidka ah.
Waa tahay. Dadka abaare ayaa ka jira. Dadka inta badan abaaruhu ay soo saameeyeen waa ay soo barakacaan ama magaalooyinka yimaadaan, xaalada caafimaad ayaa la soo gudboonaada arrimahaas haysta awgeed. Wasaaradda caafimaadka maxay dooroo ka qaadan doontaa dadkaasi sida dhanka caafimaad ahaan loogu gurmado?
Mar kasta oo abaaro ay dhacaan, dabcan wasaaradaha si tooska ay u saameyneyso ama ay si khaas u khuseyso inay ka jawaabaan abaarahaas dhacay, dabcan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka. Sababtu waxay tahay abaarha mar kastoo abaar ay dhacdo waxaa ku xiga waxa waaye nafaqa darro. Nafaqa darro markay dhacdana cuduradii dhammaan cuduradii, hadday noqon lahayd jadeecadii, hadday noqon lahayd nafaqa darradii, hadday noqon lahayd koleerihii ama shubankii, waxaasoo dhan ayaa ku xigo oo maaragtay dilaacayo. Wasaaraddu marka markastoo abaar ay dhaco waxay og tahay waxa ku xigo oo haddii abaartu ay sii socoto waxa xigi karo oo ah nafaqa darro. Waxaan u diyaar garownaa marka inaan maaragtay dadkaas nafaqa darrada ay saameyneyso inaan la tacaalno oon siino waxyaabihii nafaqa darrada loogu talagalay xagga caafimaadka, quudista nafaqa darrada la xiriira, in maaragtay lala tacaalo dadkii koleeraha uu soo rito in isla markaasba daawo ay helaan wadanka Soomaaliya o dhan ee maaragtay lagala tacaalo, inaan helno xogaha la xiriiro nafaqa darrada waddanka oo dhan ka jirto, haddii koleera oo dhacay iyo haddii oo jadaac inta ay dhacdaba, intaas oo dhan. Marka shaqa aada u weyna hadda ka qabanay, dabcan riboodyo fara badan ayaan sameynay. Xogaha markaas nafaqa darro iyo jadeeco iyo koleera waddanka jirana waxaan la wadaagnaa hay-adaha iyo markaas ay khuseyso.
Waa tahay. Wasaaradda caafimaadka waxaa jira isbitaallo dadweyne oo hoos taga. Bal isbitaalladaas iyo adeegyada laga helo iyo sida ay bulshada ugu adeegaan haddii aad xog naga siisid.
Cabdiwelio, wasaaradda caafimaadka waa run waxaa hoos imaada isbitaalo fara badan. Waxaa hoos yimaada isbitaalka Banaadir Hospital, hooyada iyo dhalaanka, oo ay ka faa'iideystaan boqolaal Soomaaliyeed oo hooyo iyo caruur intaba iskugu jiro. Wuxuu bixiyaa adeeg bilaash ah oo Maaragtay noocu weliba iskugu jiro. Waxaan umalaynaa bukaanada ay qaabilaan maalintii bukaano ka badan 300 ayay bardhay ay qaabilaan. Adeega dhammaan loo sameynayana markuu soo galo dhakhtarka aragtidiisa, baaristiisa, daaweyntiisa, wixiisa dhan ay bilaash yihiin. Waxaa kaloo sidoo kaleeto hoos yimaada isbitaalka Martini Hospital oo asagana ah isbitaal cudurrada guud iyo qaliimadiisa iyo waxa dhanba lagu sameeyo. Mararka qaarna sidii hadda cudurka COVID aan u isticmaalayna xaruntii COVID centerka aan ka dhigin. Waxaa sidoo kaleeto hoos yimaado isbitaalka maxaa la yirahdaa loo yaqaano Farlonini ama Lansareti oo asagana cudurrada guud lagu daaweeyo, gaar ahaan cudurkan qaaxada qaybtiisa waxaa loo yaqaano MDR-ka ama TB-da nooca daawada iska caabiso ama maxaa la yirahdaa resistancega daawada la siinayo ka sameyso. Tusaalaha qofka TB markuu qabo, haddii daawooyinka la siinayo nooc waxaa jirto iska caabinayso daawooyinkaas aysan waxba ka tarayn qofka isagoo kooraska dhamaystay weli haddana cudurkii uu kusii jiro. Dadkaas khaaska oo qaybta qaaxada ee iska caabiso daawooyinka loo maaragtay loo asteeyay bas ayaa lagu daaweeyaa. Sidoo kaleeto xarun waxaa noogu taalo dhimirka, dadka oo dhimirka lagu xanaaneeyo. Marka isbitaalaadkaas waxaa sidoo kaleeto hoos yimaado Digfer, isbitaalka ex Digfer ama hadda loo baxshay Erdogan.
Laakiin Turkiga gacanta ku haya.
Maamulkay ku hayaan, laakiin heshiis wasaaradda caafimaadkay ugu hayaan gacanta.
Waa tahay. Bahda caafimaadka way mid dowladeed iyo mid private waa ay leeyihiin. Kuwa privateka shaqooyin waaweyn ay dadka u hayaan. Xiriir noocee ayaa idin kala dhexeeya privateka?
Isbitaalaadka privateka xiriir aada u qurux badan oo aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeyo, soo jireen ah. Waxaan ogsoonahay in wadanku intuu burbur ku jiray ay ahaayeen isbitaalaadka privateka dadkii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay wax badan u qabtay, wadanku uu kusoo tiirsanay. Sidaa darteed anagoo dareemayna ahmiyaddaas iyo maaragtay shaqooyinkaas quruxda badan ee waddanka usoo qabteen, waxaan la sameynaa la tashiyaal, waxaan ka talagelinaa wax kasta oo arrimaha caafimaadka la xiriiro, waxaan ka qayb gelinaa haddii la sameynayo maxaa la yidhahda istaraatiijiyo caafimaad, haddii la sameynayo adeegyada caafimaadka la hormarinayo, dhammaan waxaynu qaybay naga leeyihiin. Sidoo kaleeto waxaan hadda soo wadnaa, hadduu Ilahay ka raali noqdo, inaan oo noo socdo hadda in isbitaalaadka maxaa la yidhahdaa privateka iyo wasaaradda caafimaadka ay yeeshaan isfaham ku aadan qaabkay u wada shaqeyn lahaayeen. Shaqooyin fara badan oo wasaaradda caafimaadka inay qabato oon u idmanaa jiro maxaa la yidhahdaa isbitaalaadka privateka. Marka wada shaqeyn aad u qurux badan naga dhexeyso.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, oo ka hadlayay shaqada wasaaradda ay bulshada u hayso iyo sidoo kale gaar ahaan tababar maanta loo soo xiray shaqaale caafimaad, kuwaasi oo loo tababaray ka hortegista cudurrada faafa. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa weli naga daawanaysaan. Waxaa qadka Skype ku jira ee wadanka Ingiriiska Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha ka taagan caalamka, gaar ahaan shirka ka socda wadanka Iran. Qadka ayuu dhowaan soo geli doonaa.
Dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo. Dalxiiskaaga maalin dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maalin dalkaygo.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanaysaan barnaamijka Raadraac. Markan qadka Skype ee wadanka Ingiriiska waxaa ku jira Maxamed Nuur Qalimo oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dunida iyo sidoo kale Soomaaliya. Dunida maanta waxaa ka taagan qas siyaasadeed, gaar ahaan wadanka Ukraine oo dagaalo ka socdaan, kaasi oo dhaliyay ismaandhaaf badan. Wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan, ayaa isfahamsanayn. Wadanka Iran maanta waxaa isugu tegay saddex hogaamiye oo ka mid ah wadamada ugu awooda badan caalamka. Waa madaxweynaha wadanka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka iyo madaxweynaha wadanka Iiraan halkaasi ayay ku wada kulmayaan. Bal haddaba Maxamed Nuur Qalimo oo arrimaha siyaasadda caalamka ka falanqooda ayaa qadka Skype ku jira oo aan wax ka weydiin doona arrimahaasi. Professor, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kulankan saddex geesoodka ah ee ka socda wadanka Iiraan maanta ka bilowday muxuu daaran yahay inta la og yahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya caalamka meel bay ka joogaan, adiga iyo tiimkaaga iyo Somali National TV intaba aan mahad celinaya inay igu casumaan barnaamijkan. Run ahaantii, sidaad og tahayba, waayahan dowladdan Turkiga oo la og yahay in saameyn weyn ee caalamka ku yeelanaysay sanadba sanadka ka dambeeya, oo maanta lagu tiriyo dowladaha military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba adduunka saameyn xoog leh ku yeeshay, iyo madaxweynaha Ruushka oo ah labada super power ee Maraykanka kan labaad ee la challenge kareeya uu yahay Ruushka, iyo Iiraan oo aad og tahay in iyaduna ay tahay awood kale oo saameyn ku leh bariga dhexe iyo caalamkaba. Marka shirkan maanta Iiraan lagu qabanayo wuxuu yani xiisad weyn usii yeelaya dagaalkan ka socda Ukraine ee isku haystaan reer galbeedka, khaasatan Yurub iyo Ruushka, oo dagaalkani uu marka horeba qorshaha Ruushka u ahaa inuu isbuucyo kusoo afjaro, maantase uu la maraayaba dhowr bilood. Dadka wax saadaaliyana ay leeyihiin dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid socon doonaa years and years, oo mid dhowaan lagu kala bixi doono ama guushu ay dhinac raacdi doonto una noqon doonin. Marka waayahanba waxaa samaysmayey isbahaysiyo oo qoloba qolada kale ay maarata uga soo horjeedo. Marka kanna waa waxyaabaha dhaliyey dagaalkan oo aad u fogaaday. Ruushka oo dareemay in isolation lagu samaynayo oo la riixayo oo go'doon lasii gelinayo ayaa isna wuxuu damacsan yahay inuu samaysto isbahaysi ama alliance isna uu kula challenge kareeyo ama kula hardamo reer galbeedka ee maanta usoo tafxiitay isaguna inay dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ay waxyeeleeyaan ama ay u dhameeyaan, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya inay taageerayaan Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Ruushkan uu danihiisa gaarkaa eeganayo oo ah NATO oo rabta inay kusoo dhawaato xuduudihiisa, diidma uu diidan yahay uu dagaal yacni uu ku qaaday Ukraine. Marka xiisada gaarka uu shirkani leeyahay waxay tahay dowladda Turkiga oo saameyn xoog leh ku leh adduunka maanta, isla markaasna xiriir la leh ama NATO ka mid ah oo reer galbeedka ay kula dagaalayaan Ruushka, iyo isagoo xiriir fiican la leh Ruushka laftigiisaba oo uu noqday xubin ama dalka ugu muhiimsan, ama Mr Erdogan uu noqdayba madaxweyne aad very influential u ah arrimaha caalamka aan looga maarmin dhinac walba, hadday noqoto Yurubta ama reer galbeedka iyo Ruushka. Marka wuxuu noqday dowlad labada dhinacba u kala adeegi karta, danihiisa siyaasadeed ka dhex raadsan kara, isaguna dhaqaale ahaan run ahaantii uu noqday meel muhiima, waayo waxaad og tahay in Yurub maanta ay gabaabsi sii marayso shidaalka ay haystaan, iyadoo qaboobihiina uu soo dhow yahay, oo yacni ay isleeyihiin shidaal ama kayd shidaal oo idinku filan oo waqtiyaas qaboobaha aad uga baxdaan ma haysataan. Meesha ugu weyn ay wax ka heli jireenna ay tahay ama ay kasoo dhoofsan jireen Ruushka. Ruushkana uu maanta isaguna si diblomaasiya ah tartiib tartiib uu dhuumankii shidaalka uu usii gaabinayo, qaarkoodna uu xirayba. Marka iyagii oo aan waqti haysan oo shidaalkaasi meel uga bedeshaan aan lahayn, adduunkiioo dagaalku sii fogaaday, dagaalkii la islaam muddo yar uu dhammaan doonaa ay ku fogaaday, dagaalkaasoo ku keenay Yurub inflation ama sicir bar aad u weyn oo maanta cid walbaaba ay dareentay, adduunka dhan laga dareemay, laakiin especially Yurub ay aad u dareentay, oo maanta aan joogno dhulkan aan joogno in shidaalka nagu qaaliyoobay, biilashii shidaalka, korontada, cuntada, wax walbaaba ay qaaliyoobay, iyadoo saameyntaasi ama qiimo kororkaas uu ka yimid dagaalka ka socda Ukraine ee Ruushka uu kula jiro mataqaana dowladdaas dariskiisa ah, reer galbeedkuna ay doonayaan inay military ahaan iyo siyaasadahaan ay u taageeraan. Marka fogaanshaha dagaalkaasi fogaaday, mashaakilaadka uu keenay, Turkiga oo muhiim ah oo shirka hadda qiimo u yeelaya maanta, oo haday Ruushka iyo Iiraan is arkaan micno weyn ma samayseen, marka hore isbahaysi ahaayeen, laakiin waxaa micno weyn u yeelaya Erdogan oo ah nin dhinaca galbeedkana la haysta, dhinaca Ruushkana la haysta, NATO ka mid ah oo hadda xubin waaba awoodda labaad marka laga soo taga Maraykanka military ahaan oo NATO oo marka la xisaabiyo darajada ay kala leeyihiin, isagoo veto power ku dhex leh oo cidda kusoo biiraysa iyo ciddaan kusoo biirayna diidme iyo ogolaansha mid walbaba ay yani awoodda gacanta ay ugu jirto, saameyn dhaqaale oo adduunka ku yeeshay Yurub, America, Carabta, Africa. Marka macnaha weyn ee maanta testiga u yeelaysa shirkaasi waa Erdogan uu ka qayb galaya oo marka hore laysku haayey waa tegi doonaa iyo ma tegi doonaa.
Jira warar sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ay dooneyso in xulafo ay ka samaysato Bariga Dhexe, marka arrintaasna ay doonayaan madaxweynaha waddanka Turkiga iyo kan Ruushka inay ka hortagaan si aysan Maraykanku ugu dhex awoodeysan Bariga Dhexe. Maxaa ka jira wararkaasi?
Run ahaantii, dowladda Maraykanka waa dowladda keliya ee hadda maanta Ruushka ka hortegi karta, ama danaha ama arrimaha adduunka uu ka leeyahay, haddii carqaladayn tahay, haddii hagaajin tahayba, dowladda keliya ka hortegi karta. Marka Yurubna waa dowladda keliya ay ku tiirsan yihiin dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Laakiin dhibaatada dagaalkan ama Ruushka dagaalkan ay uu la galay Ukraine, dhibaatada dadka ay soo gaarayso ay toos ugu taabanayso waa Yurub. Maraykanka wuu ka fog yahay, shidaal ahaan kuma tiirsana Ruushka, dhaqaale ahaan kuma tiirsana Ruushka, wuuna ka fog yahay. Laakiin dadka dhaqaale ahaan ay u saameynayso, already ay saamaysay oo sicir barka uu ku yimid, inflationka weyn ku kacay, waa Yurub. Iyagaa deris la ah. Wuxuu soo tuuro ama wixii mataqaanaa dagaalka hadduu sii fogaado, dadka dhibaatada ugu weyn ay ka gaaraysa waa Yurub, European Unionka u badnaadeen. Marka Maraykanku waa un super power oo yani military ahaan ay isku halaynayaan, laakiin dhibaatada maadaama ay ugu gaarayso, iyagu laftigooda waxay aad u jeclaan lahaayeen dagaalka inuu kasoo afjarmo, khaasatan Jarmalka oo kale oo dhaqaalihiisa aad uga dhex gartay in maar dagaalkan micno weyn uuna u samaynayn, islamarkaan dhaqaalahooda uu kusii burburaayo, iyagoo ku tiirsan xagga shidaalka 40% ilaa 50 shidaalka ka yimaada Ruushka. Inflationkan iyo dhibaatadan, iyadoo marka horeba koronaha uu dhaqaalihii baabiyey oo laisleeyahay haddeer ama laga soo kabtaa, ayaa haddana dagaalkan Yurub uu isla galeen Ruushka iyo Ukraine uu haddana dhaqaalihii Yurub uu wax u dhimay iyo caalamka oo dhan, ilaa Afrika ayaa dhibaatadu gaarto. Aad ogtihiin in maanta qamadiga adduunka tegi jiray ee sida rakiiska uga imaan jiray Ukraine iyo Ruushka, dhulkaas baahida yani aad u dabooli jiray, in maanta Africa xitaa ay maanta ay dhibaato weyn ku qabto oo laga dareemi karo suuqyada Africa. Waddanka aanu leenahay Soomaaliyaba xitaa laga dareemay shidaalka, cuntada waxa. Marka dagaal wuxuu noqday adduunka o dhan saameyn ku leh, laakiin Maraykanka meel fog ayuu ka joogaa dhibka Ruushka. Yacni marka la eego Yurub, isaga wax weyn soo gaari maayaan. Marka Yurub waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan, military ahaan Maraykanka, laakiin dhaqaale ahaan shidaalka, ganacsiga isdhaafaya, dhowaanshaha derisnimada, nabad iyo dagaalba waxay u dhow yihiin oo saameyn xoogle ku yeelan karo Ruushka. Ruushkuna waata maanta ay isku qaadeen oo dhibaatada meel xun ay marayso. Marka hadal iyo military iyo waan taageerayaa Maraykanka waa ku leeyahay, laakiin dhibaatada Yurub ay gaarsiin.
Waa tahay. Dagaalka dhibta dhan iyo dhaqaale xumida iyo xaaladda taagan wuxuu ka dhashay dagaalka waddanka Ukraine uu kusoo qaaday Ruushka ama Putin uu kusoo qaaday. Ma la oran karaa Ruushku dantii uu ka lahay Ukraine waa uu gaaray, mase la filayaa inuu dhowaan waddankaasi isaga baxo?
Run ahaantii, danaha uu ka lahaa isagu ma ahayn sida uu balangareyna, ma ahayn sidan inuu ku fogaado. Isagoo laftiisa dhaqaalihiisa wax weyn ma u dhinmay. Adduunkii bay isolation ku sameeyeen reer galbeedku. Waxaad ogtahay dhaqaalaha adduunka ee transactionka lakala samaystay, suuqyada dhaqaalaha iyo meelaha adduunka wax laisku dhaafsiisto, horta iyagaa dominate gareeyey oo Yurubiyaanka iyo Maraykanka aad u haysta. Waatay go'doomin ku sameeyeen oo bangiyadiisii ka mamnuuceen adduunka la macaamilaan. Shidaalkiisii waa kan adduunyada yaan la iibsan la leeyahay, inkastoo ayagu laftigooda ay usii baahan yihiin. Marka isagu laftigiisa dhibaato weynaa kasoo gaartay ee xisaabta uu marka hore isku dhufsaday waxay ahayd week ama 2 week inuu arrintan dhammayn doono, dowladdu isagu raalli ka yahay oo isaga puppet u ah maxaa, ama dowladdu isagu samaystay ee meesha imaan doonto Ukraine ay ka shaqayn doonto oo dhibaatadu halkaa uga dhammaan doonto. Laakiin xisaabtii way ka khaldantay oo maanta bishii afraad iyo shanaad ayaa lasii marayaa, oo haddana rajo weyn oo laga leeyahay Ruushka inuu berri iyo saantaba soo afjari doono dagaalkaas ma jirto, oo maybe years and years sida kii Afghanistan oo kale ku noqdaa laga yaabaa. Marka dhaqaalaha labada dhinac waa la wada burburay. Reer galbeedku waa burbureen, Ruushka iyo asxaabtiisana way burbureen, oo kulleyto isagaa ugu dhaqaala roonaa. Isagana hadda laftigiisu burburka yacni waa gaaray, oo shidaalkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo macaamilka adduunka iyo wixii, yacni labada dhinacba waa khasaaro. Oo maanta hadda iyaga way u jecel yihiin inay dhammaato, laakiin reer galbeedkuna waxay diidayaan inay Ruushka isu dhiibaan, especially Yurub. Ruushkana inuu iyagu isu dhiibo oo waxay rabaan uu yeelo uu ka diidan yahay, oo isna waxa waaye awooddiisi iyo buteeriydu caalamka ku lahaa marba inuu lose gareey iyo sharaftii uu ku lahaa oo ah inuu yahay one of the super powers. Maraykanka isugu yihiin laba dowladood oo quwadaha adduunka ku maarata xifaaltaba ah, dhaqaalaha, militariga, dhinac walba iyo adduunka siyaasadeed iyo si wax u kala socdaan. Marka qolo walbaaba waxay ilaashanaysaa sumcaddeedii, karaamadeedii, laakiin dhaqaale ahaan labada dhinac waa la burburay, adduunka kalena waa ku burburay, because labadaani waa labada kala waday dhaqaalaha, shidaalka, cuntada oo ilaa Africa ay qamadiga gaari jira, maanta uu dhinaca Ruushka iyo qolooyinkaas iyo Ukraine uu ka go'ay. Saameyntooda waa aad bay u xogan, laakiin labadooda waa isku jabeen. Marka cidna faa'iide ma qabto. Maantana waxa keliya ama dowladda keliya ama madaxweynaha keliya dhexgeli kara ee hawshan kala furfuri kara ee adduunkuna muhiim u noqday waa Master Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo noqday runtii awood maanta aan la iska indhatiri karin ama dhihi karaa super power, inkastoo oo Security Councilka uunan ka mid ahayn. Haddana markii dagaalo badan uu qalabkiisa militariga uga qayb qaatay, ciidankiisa ay ku guuleysteen, dhaqaalo badan uu yeeshay, caalamkii uu saameyn ku yeeshay, Yurub iyo Maraykanku saameyn ku yeeshay. Marka waa dowladda keliya labada dhinacba u kala adeegi kartaa. Marka dagaalkani waxaa aad ugu soo baxay saameynta uu Turkiga ku leeyahay caalamka ayay bannaanka soo dhigtay, taasoo ummadaha caalamka xitaa u noqonaysa maaragtay in maanta dowlad.
Waa tahay, waktigoona hayo awgeed. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaad naga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka ayaa daawanayseen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Waxaanu uga hadalnay kula falanqeynay arrimaha caafimaadka ee dalka iyo sidoo kale xaaladda dunida maanta ka taagan ee dagaalka sababtay, gaar ahaan wadanka Ukraine iyo xaaladaha uu sababay dagaalkaasi. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.